Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimada WTV. Waa maalinimo ay Sabti sii bixayso ay Axad soo gelayso, taariikhduna ay tahay 7da bishii Maarsa 2026. Haatana kusoo dhawaada warka fiidnimada WTV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray dalka Ruush ee magaalada Tanzania. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Ruush ee dalka Tanzania si uu u qeyb galo meertada 25aad ee shirka sanadlaha ee markaasi madaxda ururada bulshada ee Bariga Africa u dhexeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankaasi ka jeedin doono war murtiyeed markaasi uu gebi ahaanba uu ugu sheekeyn doono xaaladda dalka iyo guud ahaan amniga wadanka Geeska Afrika ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa khudbadihiisa lagu soo qaadan doona amniga iyo isku xirka bulshada iyo dalka xubnaha ay yihiin ururada isagu kulmay halkaasi oo dhinacyada yeelan doonaan madaxda dalalka kala duwan ee ka socda ee shirkaasi iskugu imaaday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ku dahafuray xarun si deg dega markaasi loogu jawaabayo xaaladda amniga iyo guud ahaanba arrimaha kasoo kordha amniga.
Waxaan guul ah inaan halkan si rasmiga uga xarig jirnay shaqo muhiim ah oo qaranka muhiim u ah, oo noloshii oo dhan muhiim u ah, oo runtii guul ah inaan gaadhnay heer aan maanta ku faani karno shaqadaas oo ah inaan xarig jarnay cyber security. Sidaan hadda ognahay, dunidu waxay u wareegtay technolojiyad, noloshii oo dhan ayay base u noqotay, datada ayaa noloshii oo dhan base u noqotay. Marka in datada dalka iyo tii hay-adaha dowladda iyo tii shacabkaba la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wax alla wixii dhibaato u geysanaya, runtii waa arrin muhiima. Maantana waxaa guul ah inay halkan ku diyaarsan yihiin dhammaan qalabkii loogu talagalay, dhallinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo aqoon dheer u leh oo hawshaas u darban inay ka shaqeeyaan. Annagana maanta waxay sharaf noo ah inaan xarig jarnay hawshaas.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii u dambeysay gobolada Shabeellada Dhexe isbedelo ka wada, iyagoona markaas halkaasi kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Warkaas waxaa noo faahfaahinaya Ruweyda Cabdiqaadir. Taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ee Mukhtaar Duwudow ayaa maanta warbaahinta la hadlay, isagoona markaas sheegay busteeladaha caaga ah ee la isticmaalo ama dadka ciidda ay u isticmaalaan dhalinyarada ama caruurta ayuu sheegay in ay lid ku yihiin amniga deegaanada Koonfur Galbeed.
Wali fadaane ummata reer Baydhow ka nool oo waliba waa ka dhaqamaasa goobtan wali hadarasay iyaalkii oo masaajidada lagu tukud waayey oo dhammaantiyo laka hubeeyey bastooladooyin oo mayla raawisa aag ah oo aan dhawaagaw sidii oo bastoolada aadiga aan dhawaagaw oo kohokohon harbiyaayaan, masaajidada gudaaji iska harbiyayaan, jiirooyinka ka harbiyayaan, meelkas madi iska darmaato dhay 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 tiweerta meelin dagaal aadaya layla ka aalaw yo walfaday inaan miidiya aan ku sheega waalidiintii dhali mayla raabsa la wadaag. Runtii wali ha ku dareerta meeliya dhamashay ha ku dareerta askari dareera gurjay haysada oo hooydaa sahuurtiis wadada haruumo ka tirsana in dareera xalay wali la ka suubiyay ini tiim oo ku hubaysan bastoolooyinkaas ya askariga nalkaa ka dareera la aragaay jiirooyinka langale waliba afar unug shan unug bastoolooyinkan oo toosan dhawaaw sidii aakagin dhawaagaw ja wali la weeraray askarigi madi baf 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 baa dhan alaab bastooladay aadaya kaala inuu sahuurtiis dakada baaska farji id baraakooyin meelaal id meele baraake awlaada ka jarta baraakooyinka ku furfulbata langna walanka deerin yadhiidi maya ku dareertay madan dhamasho. Wallaahi xalay masaajida jaama meelan dhow maraan wali dareemay ama meelan waliba bastoolo la hayna arma kale biin. Marka wali sheegay media aan ku sheegay faday waalidiinta awlaadaas dhali id dadka wala gadaw dhammaantiyo awlaadahan ogaan gaareen waliba 15, 17, 18 jiraan dhalinyaro way roor hataa maldiiraw hanuun awlaad yareeray walin an gado haya waalidiinta dhali walina ka ganacsado dad ganacsatee oo may leeyahay iimaanka Alla ku gaadi, iimaanka Ilaahay ku gaadi oo wal qara hawlay bani ka ganacsadaan fadaya man sheegana dadku se idda gadaas idda wadato oo may leeyahay bashle oo ka dagaalamaas I waalidiinta isku mad waay. Owlaadaas wali lan sheeno doone dhammaan ciidamada amniga in sheegane ma faraane dhammaan owlaadaas walaagaas wadata oo magaalada dhatiye operation-madaas ka fuliyayta dhammaantii oo nin la qobada haruumo la ka qobada ki gaangaarina laahire kin gaangaarina la shaana waalidiintiisa wallanku qobada waalidiintiis lanka bedel nimanka kale ka ganaasdaw idi walaagaas ka ganaasadaas baarudaas shanqaraas wali dhiiday baabuur socda shamay garadani jidka lan dhaka jidka lakadeedi meel dheer ilaa higi lakadeedi markii baabuurka hadhoo ay dablahanka daara oo leer ayar gubtidii baalkii oo waliba nimankan oo terrorismka al-shabaabka yamanti meenada jidka dhakan fiili ka talalaan fiilida meel dheer la seelaan fiilida laaska daaray intii hindhoogaas ku qabato damaqada ku tar iyo fiilidaas wali ku seedaas meel eraas miinadaas saasoo kale la suubi bahadhimadi iyo ma oogaw tare ma qarahaw tare waliba baawarkii rog madafadi ini oo qaraha jidka liindhaki aan malay baawarka tiknikada ee socday. Marka saas awgeed inta qarahaas oo waliba wax meel raayus awlaado ku gadaay ka ganacsadaw dhammaan wali in sheegan in sharciga la waafajiyo doono wala ka ganacsada badanta wala dhibaato sheenaw dhamasho ku kooyas ina safudud unigla ka dila ku kooyas dadka ka ganacsada bilidka ka farji ciidamada booliiska geeka lagu bilaabo taarigda ta afar nimankaas dhammaan inta ka ganacsaas alaabtaas oo suuq la ka ganacs alhareeyo saldhigal sheeno idda kala wadato oo meel raas ridaaso oo waliba wax amni humada ku sheenasoona alha qoboday ki gaangaarin hal sheenoy ki yarna waliba waalidiintiisa waliba waa meel raas shariga gobada usoo sharigan gobadaan waalidiinta la ka bedelo doon.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Wararka laga helaya beriga dhexe ayaa sheegaya in dalka Iiraan ay markaasi weerar ay ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Dubai International Airport, isagoona markaas la sheegay in halkaas ay ku weerareen diyaaradaha droniska ah ee markaas ay kula beegsadeen garoonka internationalka caalamiga ee Dubai. Wararkan ayaa imaanaya xilli markaas diyaaradaha caalamiga ee Imaaraadka ay ku dhawaaqeen in dib ay u bilaabi doonaan duulimahoodii caadiga ahaa ee markaas ay ku gudageli doonaan, ayagoona markaas maalmihii u dambeeyey ay sheegeen in arrimihii lidka amniga ku ahaa ay hoos u yaraadeen. Warar hordhac ayaa muujinaya in markaas ay saameyn aada u weyn ay ku yeelan karto dhaqaalaha iyo amniga iyo guud ahaanba, maadaama garoonka caalamiga ee diyaaradaha Dubai uu yahay garoon aada u saxmad badan, isagoona markaas uu yahay garoon isku xira beriga dhexe guud ahaanba, isla markaasina muhiim u ah dhaqaalaha Imaaraadka Carabta. Waxaan halkan kusoo gabagabayneynaa warkii habeenimo ee Dalbile TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah wariye Cabdiraxmaan.